Qof walba inta shayga uu caqiideeyo oo uu caqiidaysan yahay shaygan in Ilaahay u barakaynayo oo Ilaahay uu ku anfacayo shaygan, ayaa Ilaahayna dallacsiiya. Wuxuu yidhi sheekha, haddaadan shayga caqiide u lahayn kuma nafcinaysid adigana, xataa qur-aankaba Allah ka dhigo. Ilahay qur-aanka markuu ka hadlayo muxuu leeyahy? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Waidaa ma unzilat suuraة faminhum man yaquul ayukum zaadatu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim marad fazaadatum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Qur-aankiyaa Ilahay ka hadlaya jala jalaalu. Ilahay qur-aanka markuu ka hadlaya nafcigiisa iyo faa'iidooyinka iyo barakaadka qur-aanku uu xambaarsan yahay, Ilahay muxuu yihi jala jalaaluhu: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanka waxaan u soo dejinnay caafimaad, caafimaadaan usoo dejinay, waraxmat lilmu'miniin, mu'miniintana wuxuu u yahay naxariis, laakiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Laakiin qofku hadduu qur-aanka uusan aaminsanayn, khasaaro unbuu qur-aanku u ziyaadina. Waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Munaafiqiinta waxay dhihi jireen markii suurad la soo dejiyo, war suuraddan yaa hadda wax ka faa'iidaystay, yay iimaan u ziyaadisay? Ilaa ma aaminsana qur-aankii, qur-aankii barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa ma aaminsana. Ayukum zaadatu haadihi iimaana. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah qur-aanku wuxuu u ziyaadiyaa iimaan, waana ku bishaaraystaa. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, laakiin dadka qalbiga ka jiran, fazaadatum rijsan ilaa rijsihim, qur-aanka iyo aayaduhu waxay u siyaadinayaan xumaan, xumaatadoodii hore ay xumaan ugu siyaadinayaan. Wamaatuu wahum kaafiruun, iyagoona su'ul khaatimay ku dhimanayaan, iyagoo gaalo ah, maadaama qur-aanka aysan ku nafcinayn. Marka waxaa weeye waa sheekhu sida uu sheegayo, shaygu si kastuu qaali u yahay wuxuu u baahan yahay qalbi nadiifa. Si kastuu qaali u yahay qalbi nadiifa ayuu u baahan yahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi haweeney wadaadii aad maaragtahay qur'aankiisa Ilaahay u aqbalo ay deris la ahayd, oo meeshuu tuf tuu ku yidhaaho Ilaahay aqbalayo ay deris la ahaan jirtay. Markii dambe islaantii waxaa la yidhi gabadheedii tahliil usoo dhiibtay, waxay tihi biyahan ugee, sheekhu ha igu soo tufo, qur-aan ha igu soo aqriyo. Gabadhii marka sheekhi waa ka xishootay, sheekhaas weyn anigu ma qaabili karo, ma hor istaagi karo, waa ka xishootayo. Cabaari meel inta tahliishii kula daahdo la taagneed biyihii ay hooyadii u celisay, tiri waa kuu soo tufay wadaadkii. Hoo ila wadaadkii ka xishootay, iyaduna uma tegin wadaadka. Hooyadii xusnu lictiqaad, barakada qur'aanka iyo nafaxaadkii qur-aanka meesha kuugu jira iyo tuftii wadaadka islada, ictiqaadkaas iyo niyadaas wanaagsan isaga cabtay, ilaa iyaduna dhexay ka soo laabatay, waa loo tufinba. Ilaahay waa caafiye subxaana wa tacaala, fog hooyada waa caafimaad. Mar kale wadaadkii hooyada intay meel ku aragtay waxay tidhi, war sheekhu khayr Allah ku sii, qur-aankaagi waa ku caafimaad, adii soo tuftay. Xaggee isku aragnay oo maalin hible biyihii laguma keenin miya, tahliishii ima soo tufin miya maalin hible? Maya, la ima keenin, laakiin ictiqaadkaagii wanaagsana ayaa Ilaahay kugu anfacay. Marka xusnulictiqaadka cajiib, xusnulictiqaadka cajiib.